Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa doortay guddoonkii golahaasi kadib markii dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay guddoonkii hore golahaasi wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland. Fadhigan ay maanta ku doorteen golaha deegaanka Gabiley guddoomiyaha golahaasi Amiin Cumar Cabdi oo ay kasoo xaadireen 20 xildhibaan ayaa waxaa gacanta u taagay 19 xildhibaan, halka xildhibaan ka aamusay. Sibadani lagu dooranayay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Gabiley oo lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Gabiley oo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayarkii hore ee magaalada ikhti xaadirkana ah wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha. Saraakiishaasi oo dhammaantood isla munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey maayarka cusub ee hagi doona magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Xubnaha golaha deegaanka ee xildhibaanada oo muujiyey karti, tanaasul, wadahadal, dadnimo iyo walaalnimo. Runtii aad baan faraxsana, sababtoo ah waa taariikh iyadoo aanay maanta lagu kala beedhbeedhin in la doorto walaalkeen Maxamed Amiin, oo aanu goluhu noqon mid kala taga, laakiin noqda mid murma, dooda, isqabta, dabadeedna aakhirka keeni kara tanaasul.
Waxaa halkan ka muuqata isku duubni uu sameeyey golaha deegaanku kadib dood iyo isqancin iyo wax isweydiin kadib inay cod aqlabeyd ah oo aan cidi kula tartamin ay ku doorteen xildhibaan aqoon-yahan Amiin Cumar Cabdi.
Maayarka cusub ee golaha deegaanka Gabiley Amiin Cumar Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dalbaday dadweynaha inay ugu soo duceeyaan xilkani loo doortay.
Baahannahay duco. Mas-uuliyad culus baa halkan taalla. Mas-uuliyaddaana haddaanu qofka Ilaahay ku garab gelin, aanu golaha deegaanka Ilaahay ku garab gelin, waxa weeye mas-uuliyaddaasi lagama soo baxayo. Waxaana doortay dadweynaha gobolka Gabiley oo aan ugu dhaaranay inaanu sinaan iyo cadaalad ku hogaamino. Waxaana doortay dadweyne xaq iyo xuquuq siman leh oo la kala sarraysiin karin lana kala hoosaysiin karin.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.